Wuxuu daaran yahay waa kulan ku saabsan maamul daadejinta. Sida caadada ah, Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa wuxuu qarankan u xilsaaran yahay laba arrimood, oo ka hore uu yahay maamul wanaagga, ta kalena ay tahay dabagalka musuqmaasuqa. Maanta halkan waxaan isugu nimid waxa weye inaanu ka hadalno maamul wanaagga oo qayb ka mida uu yahay maamul daadejinta. Marka kulankeena maanta casharka wuu bixin doonaa agaasimaha maamul wanaaggu. Waxaan ku qabsan doonaa, waa aan ka hadli doonaa waxa weeye maamul daadejinta. Isduwayaashu waxay ka warbixin doonaan xiriirka u dhexeeya iyagii wasaaradooda, gaabiska jira, caqabadaha challengeska ee ay la kulmaan, waxyaabaha ka dhiman ay ka warbixin doonaan. Doorkii hore annagaa presentation soo jeedin jirnay, iminka laakiin idinkaa warbixinaha soo jeedinaya casharka inta dambe. Waqtiga oo nugu yar, mas-uuliyiinta qaranka oo howlo qaran leh, waxaan kusoo dhaweynayaa maayarka degmada si uu isaguna kusoo dhaweeyo gudoomiyaha gobolka.
Kulley wax dad lagu waaniyo waxa ugu wanaagsan wax khayrka ku jiro oo ah wanaag, wanaag iyo toosin. In lagugu toosiyo wanaagga oo lagu tilmaamo wanaag, wax ka wanaagsan ma jiro. Diintana noo sheegaysaa in wixii khayra la faro. Waxaan filayaa inaad maskaxda aad tuujisaan maanta oo hawshani runtii waa markii ugu horreysay gobolka ka dhacdaan malaynayaa. Waa jaanis la sugayay runtii gobollada oo dhan, waayo hay-addani waxay u dhisan tahay baa ah maamul toosin. Hadduu maamulku toosan yahay, waa la wada toosay. Waxaan filayaa marka mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer degmaba waa loo dhan yahay maanta halkan. Kulley hadal badan odhan maayo. Hadalkii aan odhan lahaa waa ka maskaxdiina ku jiray. Maanta la filayo inaad maskaxda tuujisaan oo maskaxdiina ka yimaado qaabka wax loo toosinayo iyo qaabka idinka laftigiina isku toosinaysaan haddaa wax idinka khaldan yahay. Marka fikir kaa khaldana ama kaa maqnaa, mid maanta kula fadhiyaa uu soo jeediyo isagii oo toosan, waxaa laga yaabaa adiga laftigaagu inaad dib isugu noqoto istoosiso, adiga laftigaagu inaad isasaxdo oo tidaa: "Wallaahi go-aankii maanta inuu khalad bu ah, taladaas khalad ba ah, qorshahaas khalad bu ah," ood ku waafaqdo kii aad ku khilaafsanayd talada toosan, inaad ku waafaqdo ood adu dib isugu noqoto halkii lagu khasbi lahaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa maanta janis waan u mahadnaqaya hayadda runti. Waxaan umalaynaya gobollada innagaa lanagu bilaabaan umalaynayaa. Dee janis baynu u helnay. Waxaan rajaynayaa in halkaa uu ka soo baxo maxsuul dib u saxa cid kastoo mas-uuliyad haysa.
Runtii hay-addan waa hay-ad la kowsatay xukuumaddan maanta uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo, oo la sameeyey hay-adda Anti Corruption and Good Governance, waa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaag. Dal baynu nahay soo koraaya, dal baynu nahay dhismaaya. Saa darteed in aynu ka dagaalanno wixii musuqmaasuqa, wixii isdabamarin ah. Musuqmaasuqu dadku waxay u yaqaaniin lacagta, lacagtuunbaa musuqmaasuqa la kala qaataa loo yaqaanaa inta badan, laakiin musuqmaasuqu maamulkuu galaa, mas-uuliyadduu galaa, wax wal oo ku saabsanba wuu salku ku haya. Markaa sidii waxaasoo dhan aynu uga xidhin tiri lahayn ayaa hay-addan u taagan tahay. Waxaanay u taagan tahay sidii ay u ogaan lahayd meesha ay ka jirto maamul wanaag, meesha hay-adda ay ka jirto maamul wanaag, wasaaradda ay ka jirto maamul wanaag, Cidda riboodka ka bixisa dib loogu celiyaa xukuumadda sare waa hay-addanaa soo bandhigta. Runtii waa hay-ad mas-uuliyaddeeda leh, qadarinteedana ku leh, inaynu ku garab gallo oo ku gacan siinana ah. Waxa weeyaan markaa dooddu idinka imanaysa sidii laynoo sheegay, waayo qof waliba tabashadiisa laamaha dowladdu coordinatorska wasaaradaha u jooga cidda ay wada shaqaynayaane mas-uuliyadda leeyihiin waa aniga. In badan baa nanaysa. Markii igu dambaysay kormeer baan sameeyey subax, xafiis kastoo aan maray sawir baan ka qaaday, qoful miidhan baa ku jibsanaa. Afar ayaan ugu imi iyagoo ay joogaan dadkooda, sideediina way ahayd. Hadda maamulkay ka mid tahay, qofku mas-uuliyaddii loo faray maamul wanaagay ka mid tahay, inuu ilaasho waktigeeda iyo shaqadiisii waa maamul wanaagay ka mid tahay. Idima yeedhin oo idima odhan maxaa saa u samaysan, weli isugama imanin, laakiin way isu maqan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aad idinku malihi kuwa markaa madaxdiina malihi waa perfect, malihi iyagaa wada hagaagsan, way xumaanaya. Waayo haddaan anigu idin yeeri waayo, aniga laftaydu qayb baa khaladkaad ku yeelanaysa oo mas-uuliyiintu ku leeyahay. Marka dabashadiina ama wasaaradihiina ha noqoto, anigu waan fahamsana inta badan wasaaradaha gobolka ka dhisan waan oga, kuwa aan ka dhisnayna waan oga. Haddii magac qof loo soo magacaabo oo aanu magacii shaqadiisii aanu haynin, dee magacu qofku waxba tari maayo. Way jiraan wasaarado badan oo isuduwihii joogo laakiin aan xafiiskii lahayn oo aan adeeggii fidin karin oo aan qaban karin oo badan baa dee jira. Way ku badan tahay gobolkan, weliba gobolkan way ku badan tahay. Afar meelood oo qura ayaa dhisan marka wasaaradaha loo eego. Laba gobol baan soo maray, gobolka Togdheer oo kale, xagga marka la doonayo laamaha wasaaradaha iyo xafiisyada isuduwayaasha ee ay ku leeyihiin farac ay Togdheer ku leeyihiin, Boorama way ka maqan tahay. Waay ka dooda, sheega, nin walaba wasaaraddaada ha uga gaban, kuwa gudbinayaana waa kuwa. Waay maxay u maqan tahay? Adeeg ma fidin kartaan de haddaana meesha aad ku shaqaynaysa jirin, haddii meesha aad ugu adeegi lahayd bulshada aadan haynin, haddii qalabkii iyo wixii aad ku shaqayn lahayd aanu jirin, haddaadan dhismihii aad marka horeba lagu soo ilan lahaa aanu jirin, saaad u shaqaynaysa? Way ka maqan tahay halkan, gobolkan way ka maqan tahay. Idinkaana laydinka doonaya inaad tilmaantaan, ha qarsanina. Waxaad qarsataa wuu ku qarsadaa. Wasaaradda waa u faa'iido inay ogaato waxaa la hayo